Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanteen waan xanuunsanaynaa. Waxaa jira daawooyin iyo talooyin ay dhakhaatiirtu soo jeediyaan, kuwaas oo noqon kara daawooyin kiimika ah ama inay kugula taliyaan cuntooyin gaar ah inaad cunto. Laakiinse waxaa jira dhibaatooyin nooc kale ah oo aan xal sahlan lahayn. Tusaale ahaan, qofka risqigiisa cariiri noqday muxuu sameynayaa? Qof kale wuxuu leeyahay dhibaatooyin uusan xal weli u helin. Maalin kastana wuu ka fikirayaa, walwal joogta ayaa haya, haddana xal ma helayo qofkaasi. Wuxuu dareemayaa in albaab kasta uu ka xiran yahay. Muxuu noqon karaa xalka haddaba? Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Walaalahan jecel, meel walba joogtaan iyo si walba aad ii dhegaysanaysaan oo aad ii daawanaysaan iyo meel walba aad ku sugantihiin, xaqiiqdii muuqaalkan aad ayuu kuu taabanayaa adiga. Xalka marka aan ka hadlayo, saddex arrimood ayaan kusoo koobi karaa oo keliya. Saddexdan arrimood haddaad isku daydo, xaqiiqda waxaan aaminsanahay wax walba inay kuu toosayaan, waa haddii ikhlaas iyo niyad wanaagsan aad la imaado. Waa ducooyin Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuuna siinayaa daawo muhiim ah oo xilli kasta la jaan qaadi karta. Haddii 2026-da aan marayno, 2030-ka, 40-ka, 50-ka, 100, wixii ka badan insha Allah haddii lasii noolaado. Tusaale ahaan, qof baa xanuunsanaya, xaaladiisa cariiri ayay gelaysaa, daawo ma helayo. Qofka noocaasoo kale muxuu samayn karaa? Waxaa jira qof kale oo mushkilad xagga guriga ay ka haysato, wuxuu garanayaa wuxuu samayn lahaa. Waxaa jira qof kale oo arkay naftiisa, weliba gaar ahaan qalbigiisa, inuu mar walba wax un ay ku wareegsanayaan, laakiin uu xal u lahayaa waxaasi. Qofka noocaasa muxuu sameynayaa? Maanta waxaan kuusoo gudbinayaa saddex arrimood oo muhiim ah, mid kastana runtii ay muhiim tahay inaad si gaar u xifdiso, inaad maalin walba akhriso, ugu yaraan hal jeer xitaa haddaad akhriso, laakiin niyadaada ay ku wanaagsan tahay, wax walba insha Allah inay ku hagaagi doonaan. Dardaarankayga adiga aan kusoo jeedinaya, walaalkayga, walaasheed, waxay tahay ka hor inta aadan daawooyinkani aan kuusoo wado si fiican aada u baran. Dhanka kalena waxaan ku tilmaami karaa waa ducooyin, laakiin daawo qofka muslimka u ah. Waxaan ku leeyahay marka dardaaranka ku siinaya waxay tahay, inta ay dhibaatada kaaga imaanayso ha sugin, laakiin Allah subxaana watacaala waa inaad baridaa xilliga barwaaqada aad ku jirtid, si Allah subxaana watacaala uu kuu badbaadiyo xilliga dhibaatada. Waa inaad Allah subxaana watacaala aad baridaa maalin walba inuu adiga kaa badbaadiyo shar ay nooc ay tahay. Allah subxaana watacaala wuxuu kaa badbaadinayaa, wuu kaa fogeynayaa wixii shar ah, adigana insha Allah ma arkaysid. Ducada ugu horeyso si fiican igula dhegeyso hadalka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku duceysan jiray: "Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan, wa acuudu bika min alcajsi walkasal, wa acuudu bika min albukhli waljubn, wa acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri rijaal, wa acuudu bika min fitnati almaxya walmamaat, wa min fitnati almasiixi dajaal." Ducadan runtii waajib ayay kugu tahay inaad adiga xifdisid sida aad magacaaga u xifdisay. Aad bay muhiim u tahay. Ducada maxay xambaarsan tahay marka? Ducadan, walaalkayga aan jeclahay, walaasheeda aan jeclahay, waxay xambaarsan tahay inuu qofka Allah subxaana watacaala xaggiisa uu cararo. Macnaha waa adigoo dhahayo: "Waxaan u cararayaa boqorka boqorada." Markaad leedahay: "Allahuma innii acuudu bika", Ilaahow wax kasta adigaa kaa magangalaya, "axtamii bika wa altaja'u ilayk", adiga ayaan xaggaaga usoo cararayaa, adiga ayaan ku weydiisanayaa inaad badbaadiso dhibaato iyo wax kastoo aad iga badbaadiso. Marka suurayso, waxaan nahay bini aadam. Qofka bini aadamka ah qof kale oo bini aadam markuu ka codsanayo gurmad iyo kaalmo degdeg ah, qofkaasi waan ajiibeynaa, wixiise ayaan u fulinaynaa, waa kaalmaynaynaa. Maxaad u malaynaysaa marka qof Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa uu cararay, Ilaahay subxaana watacaala magangelyo weydiistay, ilaalo weydiistay, wuu ku filayaa, sooma? Marka aad leedahay ducada waxaa ka mid ahayd, waxaa xitaa ku jirta inaad Ilaahay subxaana watacaala ka magangelaysid sharta murugada iyo wixii la midka ah. Ilaahay subxaana watacaala isaga ayaa kaaga filan wax walba. Haddii hankaaga iyo murugadaada ay tahay risqi, Ilaahay subxaana watacaala baraka ayuu kugu darayaa ducada marka akhriso. Haddii adiga hankaaga uu yahay murugo uu kugu hayo qof adiga kugu dhow.
Ama saaxiib adiga aad leedahay, ama shaqadaadii ay murugo kugu hayso, ama murugo ay kugu hayso dhankii waxbarashada oo kale, Allah subxaana watacaala waxaasoo dhan wuu kaa fogeynaya wixii murugo ah. Waxaad arki doontaa albaabada inay kuu furmeen, waxaad arki doontaa inay arrimaha kuu fudaadeen. Ilaahay idinkiisa wax walba inay kuu fudaan doonaan. Laakiin haddii Allah subxaana watacaala uu kaa fogeeyey wax kasta oo xumaan ah, murugadii uu kaa fogeeyey, oo aad aragta noloshaada inay qurux kuu noqotay, waxaa muhiima inaad Allah subxaana watacaala u mahad celisid. Hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah markii uu duceysanayay: "Wa acuudu bika min alcajsi waalkasal." Runtii waxaan jira cajsiga waa muuqaal, waa dhibaato in badan ay ka cabanayaan dadka maanta nool, gaar ahaan dhalinyarada. Qofku wuxuu arkayaa inuu aad u daalan yahay, shaqadiisuu gudanayaa, si qurux badan u shaqaysanayaa, haddana saas oo ay tahay shaqooyinkiisi ayaa aad u badan, fikrado kala duwan ayaa qofkii maskaxdiisa kusoo dhacaya, mashaariicdu way fara badan yihiin, laakiin meel ayuu fariisanayaa. Wuxuu arkayaa qofkii inuu caajis aad weliba u daran inuu soo wajahayo. Cajsigaasi iyo wahsigaasi faraha badan waa cudurada ku dhaca jirka kuwooda ugu khatarta badan, ugu xun ayaa lagu tilmaamaa. Sidaa darteed marka waxaa habboon inuu qofka Allah subxaana watacaala ka magan galo cajsigaasi iyo kasalkaasi iyo waxyaabaha wahsiga dhammaan inuu ka magan galo. Marka aad leedahay "Waacuudu bika min aljubni waalbukhli", waxaad ka waraysaan bakhiilnimada iyo wixii la midka ah dhammaan waa waxyaabaha nafta dhibaatada ku haya. Qofka noloshiisa kuma raaxaysan karo, xitaa waxaa laga yaabaa inuusan qof kale wax tari karin marka noocaas oo xaaladda noocaas qofka uu gaaro. Ilaahay subxaana watacaala ayaa marka waxaa leedahay: waxaan kaa magangelayaa, Ilaahu waa inaad iga ilaalisaa sharta noocaas oo kale ah, bukhliga iyo jubniga. Marka aad leedahay "Waacuudu bika min ghalabati dayn wa qahri rijaal", qofka bini aadamka ah sidiisaba markasta waxaa lagu qasbaa duruuf maadi ah oo isaga uu markaa ku sugan yahay ayaa laga yaabaa inuu lugta kula jiro oo xaalad ay ku qasbayso. Waxaa jiri kara duruufo gaar ah oo qofkaasi si gaara u haysta. Waxaa jiri kara dulmi uu la kulmaya, isaga awood uma lahan wax kasta maanta hadduu sameeyo inuu dulmigaas iska celiyo. Ducada marka waa meel gabaad u ah, Allah subxaana watacaala xaggiisa ayuu usoo cararayaa. Haddaad fahantid ducadan oo aad maalin walba ku ducaysato, waxaad dareemaysaa awood. Walaalka aan jeclahay, sida caadiga ah haddii Allah subxaana watacaala adiga uu ku ilaalinayo oo malikil muluuk uu ku ilaalinayo, yaa waayo qofka kale adiga kuusoo tilaabi kara? Intaas marka waa ducadii koowaad oo aan jeclahay ina adigana maalin walba ku celceliso, joogtayso: "Allahuma innii acuudu bika min alhami walxasan, wa acuudu bika min alcajsi walkasal, wa acuudu bika min albukhli waljubn, wa acuudu bika min ghalabati dayn wa qahri rijaal, wa acuudu bika min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi dajaal." Marka ducadaas ha hilmaamin, meel ku qoro, xifdi, akhriso. Talada labaad aan ku siinayo waxa ay tahay si noloshaada xal qurux badan aad ugu hesho, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaamna uu noo ballan qaaday in albaabada risqiga wax walba aan ku helayno, maantana aan u baahannahay oo cariirigiisa uga baxno. Runtii meel Allah subxaana watacaala anaga aan ka filaynin uu naga arsuqana waa istikfaarta. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli hamin farajan wa min kulli dayqin makhrajan warazaqahu min xaytu laa yaxtasib." Qofkii ku dadaala istikfaarta, qofkii badiya, Ilaahay subxaana watacaala faraj ayuu siinayaa. Farajkaasi oo laga yaabo in wax qofka wax kasta in murugo ay ku hayso maanta. Caruur buu doonayaa, xaas wanaagsan ayuu doonayaa, guri ayuu rabaa, shaquu rabaa. Allah subxaana watacaala murugadaasi oo dhan wuu kaa fiidayaa. Waxaad arkaysaa arrimuhu inay si qurux badan kugu soconayaan. Waxaad arkaysaa in arrimuhu ay kugu fudaanayaan oo Allah subxaana watacaala si qurxon wax walba uu kugu yasirayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay "Wa min kulli dayqin makhrajan", in badan oo maanta dad fara badan xaalado ay la nool yihiin waxay dareemayaan cariiri, cariirigaas oo runtii meel uu ka yimaaday ay garan laayihiin. Qaarkood noloshooda maba ku raaxaystaanba. Qofka wuxuu dareemayaa asal ahaan noloshan inay dhibaato tahayba. Wuxuu dareemayaa in adduunyadan ay madow u tahay iyadoo dhan, albaabada dhan inay ka xiran yihiin.
Allah subxaana watacaala markii uu xaggiisa u laabto, istikfaar badan uu sameeyo, si niyad ku jirto, siiqadina uu iska saxo, wuxuu dareemayaa in wado walba ay maanta u furantay, cariirigan uu saas uga baxayo. Waxaa kaloo ka mid ah xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nagu sheegay: warasaqahu min xaytu laa yaxtasib. Adiga oo maanta iska fadhiya qolkaaga fadhiga ama meesha aad joogto iska fadhiya, risqi ayaa ku imaanaya si weliba qalbigaaga waxba ugu soo dhicin. Waa waxyaabaha ugu quruxda badan, risqiga noocyada ugu quruxda badan ayaa lagu tilmaamaa. Maxaa yeelay risqiga mararka qaar wuxuu ku yimaadaa qofkii inuu inta kaco subixi ka laho, ordo, wax qorsheeyo, shaqaysto, shaqo caadi ah qofkii inuu qabsado. Arrinkaas waa wax iska caadi ah oo qofka uu risqigiisa ku helayo. Laakiin ka waran risqigaagii hadduu kaaga imaanayo meel aadan filaynin, marnaba aadan filaynin? Waa noocyada risqiga midka ugu quruxda badan ee Allah subxaana watacaala addoonkiisa uga farxiyo. Mararka qaar ilbiriqsiyo ayaa laga yaabaa inaa intaasoo lacag aad heshid oo xal u noqon karta 1000 mushkilad oo maanta ka hortaalay. Marka xaqiiqda waxaan aaminsanahay qofka haddii uu yiraahdo astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayhi, oo si niyad ku jirto uu akhriyo, ikhlaas la yimaado, siiqada iska saxo, waqtiyada munaasibkana ku beegsada, waqti walbana ka faa'iidaysta, wax badan oo badan oo badan noloshiisa inay isbedel badan ay ku imaanayso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hal fadhi ayuu ku akhrin jiray 100 jeer ayuu Ilaahay subxaana watacaala toobadkeen iyo istikfaar ku badin jiray. Astaqfirullah alcadiim waatuubu ilayh, astaqfirullah, astaqfirullah. Macnaha 70 jeerna waa la sheegaa. Maxaa u malaynaya marka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisii hore iyo kii dambe la dhaafay haddana hal fadhi inta ku akhrinaya? Annaga oo maanta xilligan aan ku sugannahay waxaa laga yaabaa inaan ugu sii baahi badannahay. Ducada saddexaad, talada saddexaad, daawada saddexaad ee aniga aan ku magacaabi kara inay daawo tahay, runtii dad badan oo ducadan saddexdan arrimood haddii qofkii maalinkii noloshiisa ay ka maqan tahay aan ku tilmaami karo inuu miskiin yahay. Maxaa yeelay qofkaasi wuxuu ka baxsan yahay naxariistii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naxariistaasi Allah subxaana watacaala uu ugu soo diray nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummadiisa, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka hadalkiisa oo dhan waa naxariis. Shay kasta oo annagana baraya nabiga calayhi salaatu wasalaam waa naxariis. Ila dhegeysa marka hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah alcadiim alxaliim, laa ilaaha ila Allah rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allah rabu alsamaawaati wa rabu alard wa rabu alcarshi alkariim. Waa duco runtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku duceysan jiray waqtiga dhibaatada adag ay jirto, markii uu faraj rabo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa ducada farajka, runtii waa midda ugu muhiimsan ayaa lagu tilmaamaa. Haddii murugadaada meesha ugu sareysa marayso, haddii cariirigaaga meesha ugu sareeyay uu gaaray, xaalad welwel fara badanna maanta meesha ugu sareysa ay kaa marayso, qofka muslimka wuxuu u baahan yahay meel uu ku baxo ama meel uu waxaas dhan uga bixi karo. Wuxuu la kulmayaa mararka qaar dhulgariir ayuu la kulmayaa, wuxuu la kulmayaa dagaalo wax burburiyey oo kale, gubashuu la kulmayaa, qof uu jeclaa ayuu weynayaa. Laakiin Allah subxaana watacaala waxaasoo dhan wuxuu u sameeyey qofka muslimka meel uga bixi karo. Xaaladahaasi aadka u dardaran ee kuleelka ah, waxaa jirta duco qofka uu akhrisado: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah alcadiim alxaliim, laa ilaaha ila Allah rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allah rabu samaawaati wa rabu alard rabu alcarshi alkariim. Ilaahayga weyn ayaad baryaysaa. Runtii isaga ayaa kuu naxariista mar walba, waa deeqsi. Allah subxaanahu watacaala waa midka adduunyada dhan maamulaya. Marka aad leedahay rabu samaawaati wa rabu alardi, macnaheed waxaa waaye wax walba Ilaahu gacantaaday ku jiraan. Koonkan iyo adduunkan dhan adiga ayaa maamulaya. Furaha adduunyadan wixii lagu maamuli lahaa, farajka furaha qofka hayana waa adiga. Saa darteed marka waxaan kugula talinaya walaalkay walaasheeda inaadan marnaba qaafil ka noqonin saddexdaas arrimood ayaan kuusoo sheegay. Xifdi ugu yaraan waxaa laga yaabaa in wax un aad ku aragto isbedel xagga noloshaada ah, maxaa yeelay waa keed nabawi ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Haddii qofka uu ku dadaalo, natiijo qurux badan ayuu helayaa biidn Illahi tabaaraka watacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.